Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadayda meel kastaa joogtaan. I hope dhammaantiina ladantihiin, caafimaad qabtaan, nimcaysantihiin meel kasta iyo xilli kasta iyo saacad kasta idinta Allah subxaana watacaala idinku xifdiyo. Waynagii isku soo noqonay iyo another video. Ma caafimaad qabtaan? Ma nimcaysantii? Ilaahay waxaan ka rajeynaya meel kasta aad joogtaan Allah inuu idinku xifdiyo. Soo dhawaada, waanoo Naadiya. Walaalaha gadaal nagaga soo biiro, welcome, soo dhawaada, kusoo dhawaada meel laydinka jecelyahay. Walaalahaygii hore haddaa tahayna, welcome back, soo dhawaada dhammaantiin, jazaakalla khayr. Fadlan haddaad videoga ka heshaan, walaalayaal, oo like-ta saara. Like-tu aad ayay u yartahay, maasha Allah, inkastoo I appreciate qof kasta oo like saara iyo qof kasta oo i daawadaba, maasha Allah, jazaakalla khayr. Waxaan se idinka codsanaya inaad videoga like-ta ii saartaan, insha Allah bidmillahi karin. Videogan keliya maha, videoyada dhan haddii aad daawatid, insha Allah bidmillahi karin. Taasi waa taa. Maanta waa Friday iyo faa'iido, maasha Allah. Waxaynu ku jirnaa, Ilaahay maalin kasta faa'iido haynooga dhiga, saacad iyo second kasta, aakhriyo adduunba. Waxaynu ku jirnaa bishii toddobaad, wiigii labaad iyo wiigii 20aad savingkeena, kaas aynu soo bilownay bishii saddexaad, maasha Allah. 20 week ayaynu xidhnay. Marka maanta wiiga lagu daro, maasha Allah, almost half way baynu nahay, half baynu, maasha Allah, almost dhamaystirnay. Goalkeenu 3000 buu hasaad ogeydeen. 25ta maanta marka lagu daro, waxaynu save gareynay 1425, $1425 ayaynu save gareynay. Waxaa inoo hadhay 1575, maasha Allah bidmillahi karin. Congratulation dhammaan walaalahayga iyo aniga iyo inteena savingka familygayga, saving family, maasha Allah. Another week kale inoo xidhno, Ilaahay inoo fududeeyo wax kasta aynu niyada gelin oo khayr inoogu jirto, maasha Allah. Marka insha Allah bidmillahi karin, wiiga dambe marka lagu daro 75ta markaynu gaadhno, waxay noqonaysaa in aynu save gareynay $1500, maasha Allah, laya baarik. Waaka, maasha Allah. I hope inaad aragtaan, maasha Allah. 75kii waa ka, 50, 25 waa taa, $75, maasha Allah. Oo weekkan savingkii week 20. Ilaahay, maasha Allah bidmillahi kara haynoo fududeeyo. Walaalayaal, waxaa jirta comment aada igu soo noqnoqonaya, hadday noqoto TikTok, hadday noqoto dad aan aqaano, hadday noqoto walaalahayga, dhammaan dad gabdho badan oo weliba dumar hadday tahay oo leh lacagta ma hayn karno. Gabdho badan ayaa waxay soo qoreen: lacagta intay gurigayga ii taalo ma joogi karayo, waa inaan caro. Inaan maalindhood waxay igu tiri: lacagtu intay guriga taalo madax xanuun baaba igu dhacay, waa inaan qaato mar allaale markaan lacagta soo dhamaystiro, markaasaan degay inta kale. Laakiin lacagba haddaan guriga ku ogahay, waa inaan wax ku sameeyo, ama waa inaan diro, ama waa inaan kusoo shopping karayo. Bilna bil iima gaadho, weliba labada wiiga hore ayay lacagtu iga dhamaanaysaa. Walaalayaal, marka waxa weeyaan waxa inagu sababaya waa inaynu ogaano. Marka ugu horeysa, haddaad tahay qof aan lacagta hayn karin oo lacagtu gubayso oo raba inuu lacagtii wax kusoo sameeyo, maxaa kugu sababaya? Waxaad u baahantahay oo aad rabtay ayaa jirto ood rabtid inaad soo gadatid. Ileen ma odhan karno bil keliya ayuu qofku rabaa inuu wax soo gato. Qofku hadduuba leeyahay lacagtii maba hayn karayo oo intay guriga lacagii taalo amaan ogahay inaan lacag haysto, ma joogi karo inaan lacagtii dhamaystiro, taas waxbaa sababaya. Maxaa kugu sababaya ood u rabtaa inaad lacagtaada gubtid? Ma waxaanaad u baahantahay? Ma waxyaaba kalaa kuu muuqmuuqanaya aad gadatid? Ma lacagtaada, ma shaydaan baa lacagtii isku kindiray? Maxaa jira? Sababtoo anigu ma aan lahaan jirin dabeecadda inay lacagtu gubto, in aan isticmaalo bay ahayd, oo ma ay ahayn inaan lacagta aanan hayn kari jirin. Waxyaabaan isaga bahbaahan jiray, waxyaaba ii muuqmuuqan jiray. Marka hadday sababtu tahay intaad lacagta haysatid in aad wax kasta ood u baahatid aad gadan kartid, taasoo kale waynu garan karnaa. Laakiin haddii lacagtii aadan hayn karin oo rabtid inaad soo gubtid, issue baa meesha jira. Maxay tahay sababtu? Hadday lacag guriga inoo taalo, sideedaba haddaad tahay qof aan savingka ku fiicnayn, lacag intay guriga ku taalo waxaad leedahay lacag baad haysataa. 10,000 haddii guriga ku taalo, saad usoo siibaysa, waxaad arkaysaa tii oo dhamaatay, ilaa you think inay lacag taalo. Laakiin waxay nagu sababaya marka number one, inagii oo waxyaabihii aynu u baahnayn aan qorshe u samayn oo lacag u budget garayn. Haddii wax kasta ood u baahantay aad runtii qorshe u samaysid oo budget u samaysid, uma baahanaysid lacagta 10,000 baatay, 50,000 haddii halkaa ku yaalan oo ku muuqdaan, uma baahanaysid. Haddii aad cuntadii banaankii reer familygeed lacagta u diraysid, dharka adiga kusoo gadan lahayd, carruurta waxaad u siin, odaygii, everything, haddaad big family tahay xataa, aad wax kasto aad qorshaysay ood wax kasta budget u samaysay oo lacag Soomaaliya u dirtay oo hadaad business lahayd lacag meel u dhigatay, lacagtaasi $50,000 haddii halkaa ku taalo, ma hunguriyeynaysid, sababta wax kastaad u baahnayd waad baahi tirtay. Laakiin dhibaatadu waxay tahay markii wixii aad u baahnayd aanad baahi tiri ama wixii aad rabtay aadan budget u samayn, adiguna aanad qorshe lahayn, lacagta meesha taalla waxay kula noqonaysaa lacag badan. Lacagtii badneedna iyadoo dhammaatay baad arkaysaa. Taasi waa mid. Laakiin lacagta haddii aadan hayn karin oo aad rabtid lacagta inaad gubtid, waa inaad ogaatid sababta kuu kalifaysa. Sababta kugu kalifaysa maxay tahay aadan u rabin lacagtaas inay halkaa taalo?
Issuegu muxuu yahay? Haddii aad tahay qof, dad badan baa jira oo lacagta guriga hadday taalo arkaysa geniba soo siibayaan lacagtu. Dhibaatadu waxay tahay aniga sababtoo kale cashka oo kale, berigii hore haddaan lacag cash soo qaato ama bangigayga anagu haynay lacag ku jirto, waxaan moodaya weli inay lacag badan igu sii jirto. Saan maalinba 20 uga soo baxayo, 50, tiyo dhamaatay baan arkayaa. Cashka guriga ku yaalana waa sidoo kale. Laakiin hadda maadaama wax kasta budget u sameeyey, ima dhibto. 100,000 hadday guriga ay taala, xataa ma hunguriyanay, sababto wax kasta aan u baahna ayaan budget gareeyay. Marka haddii aadan wixii budget gareyn, lacagta waad kadib noqonaysaa. Marka isbar adigu, Ilaahayna $20na Allaha ka dhiga, meel dhig oo isku day inaana taaban. Waxaa kaloo jirta wiil walaalkeena oo subscribe-kayga kamid a, walaalahay iga daawada kamid, Ilaahay khayra siiya, maalin dhawood fikrad buu ila soo wadaagay. Wuxuu yiri waxaa jirta Somtel in la yiraahdo malaynaya, waqooyi ka jirta Hargeysa, inanku Hargeysu jooga. Wuxuu yiri bangigaas qofku wuxuu leeyahay bangi aad keed ka dhigan kartid oo lacag kasta aad rabtid aad ku ridi kartid, ama waad ku ridi ama waad kala bixi, lacagta waad ku kaydsan kartaa. Marka waxaan filayaa bangigaas inuu meelo badan Soomaaliya kaga yaalo. I think inuu waqooyi kaliya ku yaalo, koonfur iyo Puntland iyo gobolada kalena waxaan maqlay waxaa ku yaalo Hormuudka la yidhaahdo. Marka walaal, haddii aad bangi ka furan kartid ood wadankii Soomaaliya joogtid, specially haddaad wadankii Soomaaliya joogtid ood bangiga akoon ka furan kartid, haddaad waqooyi joogtidna Somtel inaa la yidhahdo u malaynaya, haddaad koonfur iyo gobolada dhexe joogtid, Puntland iyo areadaasna waxaa jirta Hormuudka. Bangiga akoon soo furo, maalintiiba anything aad rabtid, $5, 2dan doolar, doolarada yaryar, wax kasta aad save garaysid halka haddaad ku ridid. Wiilku wuxuu igu yiri waxaa ku qoran kayd, isagana informationka soo weydiinaya, Ilaahay khayra siiyo. Marka haddaad ogtahay lacagta inaanad hayn karin, bangi Soomaaliya soo furo. Bangiyada Soomaaliya I don't know inay lacag yihiin, informationka waan soo ogaanaya. Laakiin haddii aadan lacagta guriga ku hayn karin, bangigaa furo. Kalama waxaan u malaynaya weliba wiilku inuu igu yiri waqti go-an baadan kala bixi karin. Marka adigu isku fiiri waqtiga aadan kala bixi karin. Maalin walba doolar ku ridaya, maalin walba sentiya ku ridaya, wixii aad awoodid bishii halkaa ku rid. Marka insha Allah bidmillaah karin, marka wax kasta aad rabtid budget garay. Ogow wax kugu sababaya. Inta badan waxaa inagu sababaya lacagta, sababto ah lacagtii ayaan qiimana inala lahayn iyo inagu wixii aan rabnay aan budget garay, iyo inagoo inteena badan haddaynu dumarnahay shopaholics-ka, inta wax gadanayno laynagu waalay ama deyn laynagu leeyahay ama alaabo gadanayno. Marka insha Allah bidmillahi karin, isku day inaad isbartid. $20na Allah ka dhigay, 5 shilin Soomaaliyan Allah ka dhigay, intaad bushqad ku ridid aan dib ugu noqon. Naftaada controlka bar, walaalo. Qof nafteenu inay inaga adkaato maha. Wax kasta oo adduunka Ilaahayna waynu tababari karnaa, control waynu yeeli karnaa. Marka nafteena aynu tarbiyad barno, insha Allah bidmillahi karin. Waxaan kaloo idinla qaybsanaya, insha Allah bidmillahi karin, gabadh walaashay oo ila soo qaybsatay budgetkeedii oo degan wadanka Germany. Germany waa budgetkii ugu horeeyay aan sameeyay, insha Allah bidmillahi karin. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Walaalo, meel kasta aad joogtaan, haddaa budgetkaaga ila soo qaybsatid, maasha Allah, inay qof kale caawiso ayaa laga yaabaa. Marka insha Allah bidmillahi karin, qofka magaciisa ma sheego, waxaan sheegaa keliya qofku meeshuu joogo, familigiisa iyo incomeka soo gala. Soo walaasheen oo familigeedii oo joogta wadanka Jarmalka, budgetkeeda insha Allah bidmillahi karin iyo lacagteeda say u budget garayso ila daawada, insha Allah bidmillahi karin. Haddaad videoga ka hesha, like saar, subscribe and share gare. Dhammaantiina jazakallah khayr, aad ayaa idin jeclahay. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga, waxaa tiin familigayga YouTube. Intaynu video kale ku kulmayno, khayr ayaa idin rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada videoga. Kan waa family jooga wadanka Germany, waa hooyo iyo lix caruur ay dhashay, maasha Allah. Incomekoodu waa 3200 oo euro. Guriga markaa kiradiisa dowladda ayaa ka bixisa, maasha Allah, soo guri kiraayadu ma bixiso. Korontadu waa 100, internetku waa €36, telefoonadooda foonku waa 218, contract ay ku jirto gabadhu ama reerku 85, iskuulka 70, tigidka baska 122, Soomaaliya waxaa loo diraa 360, cuntada ama adeega guriga 1000 euro, caruurta dharkooda 300, hooyada shoppingkeeda 200. Qarashkoodii wuxuu isku noqday 2491 euro. Hooyadu waxay save gareysaa 500. Lacagtii soo galaysay waxay ahayd 3200 oo euro. Ee guriga kharashkiisa, lacagta la diro, caruurta dharkooda, everything, kharashkooda waxay isku noqotay 2491. $500 waa savingkooda. Wax sinking fund ma jirto, wax deena oo lagu leeyahay ma jirto ama ay hadda bixiso aan teleefanada ahayn. 209 baa usoo hadhay. 209ka wixii extra ee kusoo kordhaca ayay insha Allah bidmillaahi kariin U isticmaaleysaa.